Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo shuruudo ku xiraya aqoonsiga heshiis kasta oo ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Qaramada Midoobay oo dib u eegis ku sameyneysa go'aanka Mareykanka uu ku joojiyay taageerada uu siin jiray howlgalka UNSOM. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Saraakiil iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo Galmudug u tagay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Israa'iil oo kasoo horjeesatay saldhigga dayax gacmeedka ee Turkiga uu ka dhisanayo gudaha Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Dalka Turkiga uu hanjabay Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ee duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Juulaay ee 2026. Haddii aynu ku bilaawno, maamulka Puntland ayaa shuruudo ku xiraya aqoonsiga heshiis kasta oo ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka Puntland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ugu hadlayeen xaaladda dalka iyo heshiisyadii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. War-saxaafadeedka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland aysan aqoonsaneen guud ahaan heshiisyadii lala galay dowladda Turkiga, islamarkaana aysan imaan karin ciidamada iyo dhammaan maraakiibta maamulka Puntland xeebaha maamulkaasi, iyadoo aanan lala ogeysiin talooyinkana aan wax ku darsan maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in bad gaaraysa 1600 oo kilomitir inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan kheyraadka ku jiro, islamarkaana si iskooda ay uga shaqaysan doonaan badweynta Hindiya ilaa gacanka Carmeed, sida uu sheegay ama sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi. Puntland waxa ay nasiib darro ku tilmaamtay in guud ahaan arrinta la xiriirta kheyraadka dalka ay dowladdu isku koobtay, iyadoona tilmaamtay in deegaanada maamulkaasi ay difaacan doonto heshiisyadii lala galay dowladda Turkigana ay iyadoo aan talo iyo sidoo kale inta badan aan wadatashi lala sameyn. Haddii aan ay yimaadaan ciidamada Turkiga, waxay tilmaameen in ayagana ay kasoo horjeedaan arrintaasi ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Warkan ayaa maanta kasoo baxay madaxda maamulka Puntland, waxaana si weyn loo duray ama looga hadlay heshiisyadii ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Puntland waxay tilmaamtay inaysan qayb ka ahayn dhammaan heshiisyadaasi, islamarkaana dhaqangelintooda aysan ka dhaqangelin doonin deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aanan laga fiirsan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland oo keliya mas-uuliyadooda iyo amnigooda iyaga ay waajib ka saaran tahay, sida ku xusan qodobka 54aad ee dastuurka maamulka Puntland. Waxa uu qeexayaa in Puntland ay ka faa'iidaysan karto dhammaan kheyraadka dabiiciga ah ee badda iyo sidoo kale dhaqaalaha buluuga, waxaana tilmaamtay in Puntland ay isku filan tahay, islamarkaana baddaasi ay ka faa'iidaysan doonto. Cid kastoo heshiisyo la gasha dowladda Soomaaliya waxay tilmaameen inaysan Puntland qayb ka ahayn heshiisyadaasi, maadaama la tilmaamay in federaalku isku koobay dhammaan kheyraadkii dalka iyo sidoo kale go'aanadii masiiriga ah ee laga doonayay in maamul goboleedyada dalka talooyin ay ku yeeshaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn waxa ugu aragti duwan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona inta badan rajaynayay ama inta badan hadallo adeeg warbaahinta u mariyey dhowr jeer hore shirar ka dhacay magaalada Muqdisho laisku keenayay Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaan shirarkaasi natiijo la'aan ayay ku dhammaadeen. Markaan dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay muquuniso maamulka Puntland oo awood ciidan lagu tijaabiyo, kadib markii lasoo nooriyey taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Taliyihii loo magacaabay ayaa iminka ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa la qorsheynayaa in safar dhulka ku garo deegaanada maamulkaasi.
Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay kaga qayb galaan caleemasaarka la filayo in dhowaan oo ka dhaca magaaladaasi. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Wafdi hordhac waa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa gaarka ayaa waxa ay gaareen.
Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo isagana la filayo inuu saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeybgeli doonaa caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhowaan loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ku sugan xubno ka mid a wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo iyagana qeyb ka ah caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana sidoo kale bartamihii bishii hore waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi, xilli markaasi meesha laga saaray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kale dagaalo adag waxa uu kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona si qasab ah looga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doorashooyinka qof iyo codka ee golaha deegaanka waxay ka qabatay degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas kadib waxaa loo gudbay midii golaha wakiilada, iyadoona sidoo kaleeto la doortay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaana sidoo kale loo doortay in uu noqdo hogaamiyaha cusub ee 5ta sano soo aadan hogaamin doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin weeraro jabhadeyn ah ayuu kala kulmayaa ciidamadii Laftagareen, kuwaasoo iyaga ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhowr jeer oo kala duwan weeraro ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta 60aad, guutooyinka sideedaad iyo sidoo kale sagaalaad. Waxaana sidoo kaleeto weeraradaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashay, dhaawac. Xitaa mar waxaa jirta weerar lagu qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dagaalkaas oo ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 15 qofood oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoojisay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana duleedka magaaladaasi waxay geysay ciidamo fara badan, kuwaasoo iyaga qayb ka ah sugitaanka amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu horeeya oo kulankaasi diiradda lagu saaray ayaana waxaa ka mid ahaa sugitaanka amniga guud intay dhacayso caleemasaarka, halkaas ay ku sugan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray magaalada Baydhabo iyo safarkiisa saacadaha soo.
Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay si gaar ah u qiimeyn doonaan saameynta taban ee ka dhalan karta go-aanka dowladda Mareykanka ee ku joojisay kaalmadii dhinaca saadka ee howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in waqti ay haystaan, maadaama uu Mareykanku joojinaya kaalmadani ay ku siman tahay bilowga sanadka soo socda ee 2027, ka horna ay ka fikirayaan wax waliba oo macquul ah. Afhayeenka ayaa sheegay inay habboon tahay inuu sii socdo taageerada Mareykanka ee howlgalka UNSOM, balse haddii ay arrintaasi dhici weyso la eegayo dhinacyada kale ay kusii socon doonaan howlgalkani oo muddo 19 sano ah ka socda Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay qiimeyn ku sameyn doontaa saameynta taban ee ka dhalan karta go-aanka Mareykanka oo ku joojiyay taageerada saadka ee howlgalka UNSOM, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka Qaramada Midoobey. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa bilowday sanadkii 2007-dii, iyada oo ciidankii ugu horeeyay ay ahaayeen kuwa Uganda oo sanadkani ugu dambeeyay, waxaana la dhimay ciidamadii militariga ah ee fursadda u helayay ciidamada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana xooga saareysaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeeyay howlgalkan Al-Shabaab fulinayay, iyadoo ayna socdaan askarta Midowga Afrika. Tallaabadaasi waxay fududeyneysaa in dowladda Soomaaliya ay garab helayso ciidamadeeda. Markana haddii aynu eegno, saraakiil iyo wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa Galmudug u tagay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cabdi Xamuuseen Cabdiyare ee faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Dowladda federaalk Soomaaliya markan waxay qorsheynaysaa inay qaado duulaan adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo madax kale ayaa xilligan ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gaareen iyagoon la tilmaameen heegan buuxa la geliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Masagaway iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Saraakiishan iyo sidoo kale wasiiradan ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta ay booqdaan, islamarkaana halkaas ay kula hadlaan boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee loo diyaariyey inay qaadaan dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay qorsheynayso in dib la iskugu furo Muqdisho iyo sidoo kale Galmudug, inta badanna qeybaha dhexe ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiinna laga saaro. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa si gaara waxay ula hadli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee lagu diyaariyey fariisimaha ama xarumahooda ee ku yaala degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaay, halkaasoo la sheegay in si weyn loo adkeeyay ammaanka maanta. Sidoo kale waxaa la tilmaamay madax kale oo dowladda federaalk Soomaaliya iyagana ay ku wajahayeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dowladdu ay ku daabuleysay shalay ilaa maanta ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgorada. Dowladda federaalk Soomaaliya markan waxa ay qaadi doontaa duulaan adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Wararka qaarna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono furmaha dagaalka si ula hadlo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda markan waxa ay qaadaysaa howlgalkii ugu dambeeyey ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, sida uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay toddobaadka xorriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan laga soo wada faarujin doono xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, intooda badanna la geyn doono furmaha dagaalka. Markaana dowladdu waxay qaadi doontaa howlgalkii ugu dambeeyey oo aada loogu diyaar garoobay. Howlgalkana waxaa la sheegay inay inta badan ay caawin doonaan Turkiga iyo sidoo kale Masar oo labadaba saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Inkastoo dhowr jeer hore howlgallo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, haddana waxaa la tilmaamay in howlgalladaasi intooda badan aysan guuleysan. Markan dowladdu waxay danaynaysaa ama ay tijaabinaysaa awoodoodii ugu dambeeyey, waxaana gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hub aad u culus oo dhowaan laga keenay dalka dibadiisa furmaha ayaa markii ugu horreysay lagu arkayaa. Turkiga ayaa inta badan waxaa la sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe uu door weyn uu ka qaadan doono xoreyntiisa, maadaama saldhig dayax gacmeed laga sameynayo duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabul xoog leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa markaa ka socdo qaybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu booqan doono toddobaadyada soo socda qaar ka mid a furmaha dagaal si uu ula hadlo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ku dhiirigelin doonaa inay gutaan waajibaadkooda, Al-Shabaab ay ka saaraan, islamarkaana xor ay ka dhigaan saddexda maamul goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa soo dhageysteen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in tallaabada lagu doonaya nabadda Bariga Dhexe aysan guuleysan karin iyadoona taageero ay ka qaybgalayaan dalalka gobolka, isagoo sidoo kalena sheegay in loo ogolaanin Israa'iil inay carqaladeyso heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo wadajir ah oo ka dhacay magaalada Istanbul kana qaybgaleen ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif, ayaa waxa uu sheegay in xal kasta oo aan ku dhisnayn rabitaanka ay ka qaybgalaan dalalka gobolka ma noqon doono mid waara, ayuu yidhi. Turkiga ah ayaana marar badani ku eedeeyay Israa'iil inay isku dayeyso inay wiiqdo heshiiska u dhexeeya Mareykanka Iiraan, kaasi oo Bakistan door muhiim ah ay ka qaadatay fududeyntiisa. Sidoo kale Ankara waxa ay si joogto ah u cambaareyneysaa howlgallada militariga Israa'iil ee ka wado Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Warka duhurnimo aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Kankiisa xiga intaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.